Hadalka intii muhiimka ahayd madaxdii iga horreysay baa xog warankii samaysay, laakiin waa soo koobi doonaa hadalka inkastay goor dambena tahay. Qodob koowaad aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan kii hore aynu isku baraarujinay ee aanu halkan annaguna u nimi ujeedadiisa inaynu isu xog waranno, iskana xog wareysanno sidii aynu xisbigii Reform ama dibudhis ugu samayn lahayn, siduu dhan yahay, hadduu garbihiisa yahay iyo hadduu xisbiga iyo dhalinyaradiisa yahayba. Taa daraaddeed waxaynu ku soo ururinay dibudhiska xisbiga istaraatiijiyadii uu ka warramay xogeyaha guud ee afarta ahaa. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa inaynu samayno istaraatiiji dhaqaale oo xisbiga uu leeyahay. Waxoo dhammina shaqooyinka badankoodu waxay ku xidhmaan in la sameeyo kaa koowaad in lagu guuleysto. Ka koowaad wuxuu ka bilaabmayaa inaynu horta inagu isdiiwaangelino oo aynu ognahay awooddeena si aynu u aragno in qof kasta oo xubin ka ah xisbiga inuu isdiiwaangeliyo hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogaba. Taasi waxay tusinaysaa marka koowaad inaynu qiyaasi karno doorashaynu gelaynaa, haddaynu baarlamaan dooranayno maxaynu soo saari karnaa. Marka waa inaynu ognahay tiradeenna oo aynoo diiwaan gashan tahay, maxaynu dowladaha hoose soo saari karnaa, aqlabiyadda maxaynu ku helaynaa. Talabaad waxa weeye in xubnuhu ay ka qayb qaataan dhaqaalaha xisbiga. Istaraatiijiga gudaha laga abuuray hadda ee lagu diiwaan gelinayo, waynu ogno dadku way shaqaaleeyihin 100%. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha dowladda u shaqeeyo o dhami inaanay 15,000 ahayn, populationkeenuna uu yahay 4 milyan, macnaheedu waxay 15,000 baa ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed iyadoo taa la ogyahay haddana xubnaha gudaha waxaa la soo jeediyey in xubintu ay masalan $1 bixiso bishii. Waxaanu doonaynaa membershipka xisbigu wax waliba dhismahoodu waxay ka bilaabmaan hal wax. Gurigan markaynu dhisayno wuxuu ka bilaabmaa inaynu xabad jaajuura xabad jaajuura dul saarno. Xubnaheennu waxay ka bilaabmayaan intiina halkan fadhida ayay ka bilaabmayaan marka hore inay diiwaan gashan tihiin, dabeedna xubin waliba ay 10 jaajuura la dul saaro. Target baynu samaysanaynaa UK. UK hadday ku nool yihiin 50,000 oo reer Somaliland ah, sida laga sheegay 200,000 baa ku nool dalkan ama ka badan. Haddaynu labadaa boqol ee kun 10% target garayno, waxay la tahay inaynu gaari karno oo target aynu gaari karno. Haddaynu kaba sii yarayno 5% ka dhignana, waxaa laga yaabaa inay 5 ku noqoto. Marka kutu inaynu target samaysanaa, maxaynu gaari karnaa? 4 sannadood baa inooga hadhay doorashadii baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa sanad ama sanadii bar inuu ka hadhay. Waxaynu doonaynaa in xisbigu uu aqlabiyad helo baarlamaanka iyo dowladaha hooseba, waynanu diyaar garownaa. Markaas waxaanu doonaynaa insha Allahu in dhismaha xisbigu ka bilaabmo in dadka la diiwaangeliyo oo isdiiwaangelisaan. Talooyin badan baa halkan laga soo jeediyey oo ay ka mid tahay inaynu dadka inoogu habboonno u dooranno cidda maamulka inoo qabanaysa, hadday UK tahay guddidiisa, hadday degmo tahay iyo hadday Yurub tahay intaba. Sidoo kalena cidda ugu habboon maamulka gudahana iyagana aynu dooranno haddii Ilaahay ka dhigo, oo hanaan dimuqraadi aynu abuurno oo hadhowto aynu isku dooranno. Waxaynu dimuqraadiyada ku gaadhaynaa markaynu diiwaangelinta samayno inaynu qabanno dee doorashooyin Annual meetings inaad samaysataan UK oo xubnuhu wax doortaan. Imika inta badan waa la magacaabaa guddiyada, lakiin waxaan u baahanay inaynu soo gaadhno in xubintu wax doorato, oo hadday laan tahayna laanta la doorto guddiga ka talinaysa, idinkoo og inta xubnood oo idin diiwaan gashan. Marka intaa ka tago, waxaa loo baahan yahay, xisbigu himiladiisu ma aha inuu membership qura abuuro, ma aha inuu guuleysto oo powerka tago. Himiladiisu waxa weeye dalkan wuxuu arkaa in dhibaatooyin badani jiraan, in maamul xumo jirto, in cadaalad darra jirto. Himiladiisa koowaad waxa weye inuu dalka badbaadiyo. Marka waxaa loo baahan yahay, si aynu dalka u badbaadino, waa inaynu usoo diyaar garownaa inaynu wax badbaadino. Badbaado waxay ku xidhan tahay inaynu ra'yigeena midayno oo cududeeda midayno oo midnimo ku shaqayno. Shaqada bani aadamku wuu isku khilaafaa, oo markaa arrimi jiro ragaal ra'yi baa la noqdaa. Taa macnaheedu maaha in la isnaco. Waxa weeye ra'yiga in la rogrogo, waxa loo batana in la raaco weeye markasta, haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii waa idinka mahadnaqaynaa martiqaadka ballaaran ee caawa noo samayseen. Waxaan rajeyneynaa, xisbigu barnaamij buu leeyahay, barnaamijkiisa inaa akhridaan waan jecel lahay, oo wixii ra'yiga ku biirinaysaan aad ku biirisaan. Siduu ambassadorku sheegayay, waxaanu qabnaa inaynu barnaamijkii ugu fiicnaa samaynay, inaynu ololihii ugu fiicnaa samaynay. Hase yeeshee waxaa ogtihiin haddana inaan kursiga ku fadhiisan. Himiladeennuna waxay ahayd inaynu dalkan badbaadino. Waxaan qabaa inaynu taa ku guuleysan doono, inagoo ka faa'iidaysanayna waayo aragnimadeenu ka helnay intii aynu jirray. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa idin mahadnaqayaa. Fursado intan ka badan waynu soo heli doonaa. Waxaan jeclay inaan sii jooga insha Allahu ilaa 2 wiigoo dambe. Markaas mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqaya. Salaam.